Maaragtay Somaliland oo kale, sida maaragtay hadda Xamar Shariifka uu maaragtay uu dadka isugu keenaya ama isugu imaanayaan meesha, ama road mapka loo sameynayo oo la rabo Soomaalinimo in lagu gaaro. Marka taasna arrintaas aad baan ugu farxsanahay in maaragtay ay wanaaggeeda tahay. Madaxweyne Faroole waa mahadsan yahay ogolaashada uu ogolaaday inuu dadka Soomaaliyeed isugu keeno meesha, oo ah in uu Soomaali weyn uu raadinayo, oo raadintaas oo ah in wanaagga lagu gaari karo, Soomaalinimada lagu gaari karo. Marka taas iyada ah ayaan maaragtay aan aada ugu mahadsan yahay maaragtay in maaragtay Puntland maaragtay aan maantay arrimaheeda meeshaan isugu imaano. Inkastoon calanka Puntland aan si fiican dad hadda kor u qaadqaadayaan aan arag, laakiin waxaan u arkaa miiskaas inuu ku sharaxan yahay qofkii arki kara inay xidigtii Soomaalidana ka muuqato. Calanka maaragtay inuu calanka Soomaaliyeed garab ha calanka Soomaaliyeed in la yahay, inuu Soomaali kalkaala yahay, uu Soomaali dumiya ahayn, uu calankaas yahay na kaabaya annagoo dhan oo aan u baahannahay ah. Aniga dadkeenan Phoenix jooga oo reer Phoenixka ah, 80% dadku waxay is yidhahdaan, "War Puntland maxay tahay? Waa qabiil baa iskale. War Puntland maxay tahay? Ma dadkaa lagu laayaa? War Puntland maxay tahay? Waxa weeye waddan maaragtay ma reer gooniya iskale." Puntland maaha reer gooniya ma lahan. Puntland waxa weeye waa waddan Soomaaliyeed aad haddaad doonta ku noolaan kartid, oo u baahan iskuol, oo u baahan waddo, oo u baahan nabadgelyo, oo u baahan inta Soomaaliya o dhan u baahan tahay. Marka inaan anagu niraahno Puntland keliya wax walba ku sameynaynaa oo ku hagaajinaynaa maaha. Nabaddu Galmudug waa u baahan tahay, Dhuusamareeba ku xigto waa u baahan tahay, Kilinka Shanaad oo kalena wuu u baahan yahay. Kulli waa dad Soomaaliyeed oo u imaanaya. Xoolihii bay keenayaan, raashinkii, bariiskii bay keenayaan, cambihii bay keenayaan. Intii lacagtii ahayd baa lagu kala bedelanayaa ay dadka ku wada noolaanayaan. Marka ni hor ma kala maarmi karno oo dad iswada jira oo wada socda ayaana. Marka Puntland waxay tahay hooyada Soomaaliyeed oo maanta rabta Soomaalinimo inay isugu keento dadka. Arrinta kaloo labaad, waxaa laga yaabaa khudbaddayda inay tahay khudbad jacbura oo hadba meel u boodeysa, laakiin aan rabno xasaasiga dadka noloshiisa inay taabato. Diliinka waxaa ka mid ah hadda Puntland ka dhacaya, yaa ka mas-uula? Ma Al-Shabaab baa ka mas-uula? Ma Faroolaa ka mas-uula? Ma PIsta ka mas-uula? Ma qabiiladaa ka mas-uula? Su-aashaas oo dhan horta waa la isweydiiyaa, laakiin su-aal aada u adag bay wey. Su-aashaas waxaan qabaa inay tahay mid ah maaragtay comprehensive oo aan ahayn dadkoo qof keliya oo gaar loogu timi karo. Dadku wuxuu isku dilaa qabiil buu isku dilaa, diin buu isku dilaa, wuxuu isku leynayaa si iska horjeeda oo siyaasadaha la isku laayaa. Laakiin midaan ah qofka qarsoon oo qofka dilaya oona la arkaynin, horta maamulka meesha jooga inuu wax ka qabto way habboon tahay, isagoo isticmaalaya technology-ga oo sida maaragtay ah ama kamarooyinka ah ama askar meel la dhigo oo loo qaybiyo, oo hadday yidhahdaan anagu lacag ma haysano oo aan dadka nabadda ku waxayna, inay dadkii dibadda ugu qayshadaan oo yidhahdaan, "War waxaan rabnaa security guard baan u baahana." Hadda industriga security guardka Maraykanka, airportka anigaa waardeynaya, pilot baan fatashaya. Okay, FBI da cid walba waa joogtaa. Ma ahan taas. Dadka Puntland lacag bay haystaan, industry waxay samaysan karaan oo security guard ay samaysan karaan oo securitykooda ay ku ilaashan karaan. Ilaaladaas markii ay sameeyaan, waxay samayn karaan meelaha jidadka waaweyn oo mainka waxaa lagu xiri karaa kamarooyin baa lagu xiri karaa. Lacagihii lacag la-aana ma ahay hayso. Marka anagu inaan baqno heel bay xabad ku dhacday lama arag, qof baa la dilay, ma naqaano meesha jiro, dee wax suuroobaya maaha oo taas waxa dhacaysa maaha. Qofkan wuxuu rabaa wixii dilay buu rabaa, wixii waxaa sameeyey in la ogaado rabaa. Marka aanu lacagteena spend garayno annaga, dadka dibadaha jooga iyo kuwa businesska leh inay samaystaan ciidan security gaara oo sida Bakaaraha kale loo ilaalin jiro kale loo ilaaliya magaalooyinka waaweyna. Taasna waxa weeye waa arrin loo baahan yahay in lagu qoro maaragtay ajendooyinka maaragtay oo xagga security guardka ah. Midda kale soo hartay oo ah, annagu haddaan nahay Puntlander baa la yidhahdaa. Puntlander yaa ah marka sida iyada yaa ah Puntlander ma midka soo qaxay oo Soomaaliga oo markaa yimid baa ah, mise waxaa ah maaragtay ninka markaa xukunka jooga xukunka ayaa ah, mise waxaa ah midka inta Kismaayo iyo ka soo qaxay oo meesha yimid oo ganacsiga ka bilaabay oo sugaya meelaha kale inay waxaato? Mar haddii aad waddanka degan tahay, meesha degan tahay, Puntlander baa tahay. Haddii aad koonfur ka timaaday, haddii aad waqooyi ka timaaday, haddii aad ka ganacsato, haddii aad dan ku leedahay, inkastoo aan ahayn mid markaas meesha u dhasheed ahayn. Waxaa soo baxa oo kale qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dadka qabaa'ilka ah. War bini aadamku qabiil buu leeyahay. Qabiilka qof aan qabiil lahayn ma jiro. Qabiilku ma ahan wax hadda soo baxay ma ahan. Qabiilku waa unugyada community-ga annagu aan ka koobannahay wey. Weli dadka Soomaaliyeed saddex waxyaabood baa lagu tilmaamaa. Ninka Soomaaliya waa inuu reer baadiye yahay, ninka Soomaaliya waa inuu qabiil leeyahay, ninka Soomaaliya waa inuu islaan yahay. Intaas haddaan laga helin qofka Soomaaliga ah midnaba intaas ma ahan maarata wax uu Soomaalida uga tirsan yahay. Community-ga qabiilku ma ahan inuu dadka isku diro, ma ahan oo dadku waxay yidhahdaan hebel waa reer hebel, reer hebel waa reer hebel, waxaa u waxaynaya ma ahan. Qofku waxa weeye wanaagga qabiilku waa looga shaqayn karaa. Waxyaalaha qofka unug community isaga xiran yahayna always waxay ballan karayaan qabiil bay ballan karayaan. Xumaanta, corruptionka, caqli wanaag la'aanta, dadnimo xumada, magaala joog xumada, isku dirka, waxqabasho la'aanta, intaas ayaa waxay samaysaa qofka dadnimadiisii iyo wixiisii inay disho. Ma ahan qabiil keliya ma ahan. Qabiilku sida aayadda Qur-aanka sheegaysa waa inay isku garataan aabbiyo hooyo, qofka meeshu ka soo askumay siduu yahay, waxba ma dhinto taas. Marka aan arrimahaasna iyada ah qabyaalad keliya ma ahan. Marka inteenaan hadda Soomaalida waxaan ka koobannahay dad Soomaaliyeed baan ka koobannahay. Dowladdii weyneyd oo aan harsanaynay, anigu hadda waxaan ka soo baxay Xamar anigoo baasaboorkayga wata, magacayga wata, Frankfurt baan ka soo dhoofay, New York baan soo galay, waddankaan ku imid. Wax badan oo idinku aad garanaysaan maba garanayaba oo idinku aad soo marteen oo dhiba. Dhibtaasna waxay ahayd inuu qofku uu qoro qaxooti, inuu galo maaragtay magaca uusan lahayn uu sheegto, inuu crime badan uu sameeyo si uu survive gareeyo, inuu nafsadiisa ku badbaadiyo. Waxaasoo dhan waxaa u keenay qofka qaxootinimada u keentay, dowlad la'aanta u keentay. Marka sidee aan road mapka dowladnimo ku heli lahayn oo arrintaas iyada ah, waxa weeye dowladda Puntland saldhiggeeda ay hadda wado aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweyne Faroole, Cabdiweli Gaas, Sheekh Shariif, inta maarata Soomaalinimada ka shaqeynaysa oo dhanba gedigoodba, wasalaamu calaykum.